U dambeeyey waxaa soo baxayay sheekooyin dadweynaha caalamku siyaalo kala duwan u arkeen, taas oo ku saabsan orodyahanka caalamiga ah ee Maxamed Faarax ama Mo Faarax. Orodyahanka oo asal ahaan ka soo jeeda Somaliland, balse tartamada caalamka kaga qayb gala magaca dalka Ingiriiska oo uu dhalashadiisa haysto, ayaa shaaca ka qaaday arrin khusaysa noloshiisa gaarka ah, taas oo ku saabsan habkii loo geeyey dalka UK. Mo Faarax ayaa sheegay in sannadkii 1991-kii isagoo ilmo yar ah fiise been abuur ah lagu geeyey UK, islamarkaana magaciisa oo ahaa Xuseen Cabdi Kaahin loo beddelay Maxamed Faarax. Wuxuu sheegay in haweeney xilligaas ka kaxaysay dalka Jabuuti markii ay geysay London ay addoonsatay, islamarkaana uu si khasab ah ugu shaqayn jiray gurigeeda, carruurteeda oo isaga ka yaryaraydna uu u hayn jiray. Mo Faarax oo sheekadiisani qabsatay warbaahinta caalamku ma sheegin magaca haweeneyda uu eedeeyey, balse wargeyska The Sun oo ka mid a warbaahinta ugu caansan Ingiriiska ayaa baadhis iyo dabagal ku sameeyey haweeneyda la eedeeyey, waxaanu markaa kadib soo bandhigay magaceeda iyo xogta ku saabsan tacadiga uu la tirsaday Xuseen Cabdi Kaahin oo ku caanbaxay Mo Faarax. Haweeneydan oo magaceedu wargeysku ku sheegay Nimco Faarax ayaa si toos ah ula hadal wargeyska, hase ahaatee waxay jawaabta eedeymaha loo jeediye u wakiilatay, sida uu sheegay, wiilkeeda oo lagu magacaabo Axmed Mukhtaar, kaas oo laftigiisu xilligan ku sugan Somaliland. Kani waa sawirkii ugu horreeyey ee Nimco Faarax, gabadha bartanka uga jirta eedda Mo Faarax, in ay la soo tahriibtay. Haweenaydan oo 54 jiri waxay u sheegtay qoyskeeda in soo qaadista ay soo qaaday xiddiga mustaqbalka ku yeeshay orodka ee ay keentay Britain inay xiddigaasi ku soo qaaday fiise been abuur ah, laakiin waxa ay sheegtay in arrintaa cadaadis lagu saaray, waxaanay beenisay inay ula dhaqantay si addoonsi ah markii ay yimaadeen London. Iyadoo la hadlaysa wargeyska caanka ah ee The Sun oo uu xidhiidhinayo wiilkeega Axmed, Nimco waxay ku dooday in soo qaadista Moogii yaraa ay ku timid qorshe isbedelay daqiiqadihii ugu dambeeyey ee safarkeeda. Waxa ay sheegtay in lagu wargeliyey in ay fiisaha kula jiraan saddex carruuri, laakiin markii la waayey ilmihii saddexaad in Sir Mo oo hadda 39 jir halkiisii lagu beddelay, taas oo micnaheedu noqonayo in 9 jir noqonaya mustaqbalka orodka adduunku uu ku soo galo magacaankiisa ahayn. Iyadoo hadlaysay markii ugu horraysay kadib barnaamijka oo sirta arrintani uu ku fashiliyey Sir Mo BBC-da, Axmed oo 33 jiri waxauu yidhi: "Hooyaday may samayn wax qalad ah. Waxay ahayd hooyo daayar oo haysata laba ilmood, waxaana la ii raaciyey soo qaad ilmahan, waana lagu jujuubay. Waxaa lagu yidhi haddii aad soo qaaddo laba ilmood oo keliya, fiisahana ay saddex kugu qoran yihiin, waa lagu diidi doonaa in ay dalka soo galaan. Hooyaday waxay ii sheegtay inay khatar kasta u martay sidii uu noo soo raaci lahaa noogana mid noqon lahaa, waxayna ula dhaqantay sidii wiilkeeda oo kale. Mana jira waxyaabaha xunxun ee lagu eedaynayo." Haddaba Maxamed Faaraxii dhabta ahaa waxaa lagaga yimid Geeska Afrika, halka wiilkii magaciisa ku soo dhoofay uu noqday mid ka mid ah ciyaaryahanada ugu waaweyn dalka Ingiriiska. Nimca waxay sidoo kale wiilkeega Axmed u sheegtay inay u soo iibisay dawo. Sir Mo Faarax oo toddobaadkiina soo dhaafay fashiliyey in magaciisa dhabta ah yahay Xuseen Cabdikaahin, kaasoo qabay xanuun maqaarka ka soo gaadhay mar uu dab ku gubtay oo uu u baahnaa in dibadda la geeyo oo Ingiriiska la keeno. Axmed waxay hooyaday sheegtay in ay ka dagaalami doonto beenaha laga sheegay iyo inaanay ku lug lahayn taariibinta Mo Faarax iyo in ay addoonsan jirtay oo ay ku qasbi jirtay in uu guriga ka shaqeeyo. Ciidamada booliiska ayaa baadhaya arrintani. Axmed waxau intaasi ku daray: "Waxay ku noolayd iyada iyo odaygeeda oo ah aabbahay Mukhtaar Faarax, kaas oo goor hore u hijrooday dalka Britain, waxaanay qoysku dhammaan la midoobayeen aabbahayo. Waxay kale oo ay ii sheegtay in aabbahay fiise u diyaariyey wiilkayaga curad oo xaas hore u dhashay aabbo, waana Maxamed Faaraxa dhabta ah oo ku noolaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya wakhtigaasi. Laakiin sabab aan la qeexin Maxamed kuma biirin qoyska. Waxaa la diyaariyey oo la qorsheeyey ilmo kale wakhtigii duulimaadka." Nimco waxaa kale oo ay Axmed u sheegtay in hooyadeed Caasha oo dhimatay 2005-tii ay ahayd qofka ka dambeeyey.
Inay ku cadaadiso in Maxamed lagu beddelo Xuseen oo ah Mo Faarax. Mo Faarax waxa uu kula noolaa dalka Jabuuti adeerkii kadib markii uu ka soo qaxay dagaaladii Soomaaliya. Axmed waxau intaasi ku daray, iyadu fikradda may lahayn, waxaa lagula taliyey in ay tahay dariiqa keliya ee ay ku dhaafi karto qaybta hubinta baasaboorrada ee garoonka Heathrow. Nimco iyo saddexdii carruur ahaa iyo odaygeedu waxay ku noolaayeen galbeedka London, xaafadda Hounslow. Halkaas oo uu sheegay in Sir Mo lagu qasbi jiray inuu cuntada kariyo, nadiifinta iyo carruurta uu jidhka u maydho. Hooyada iyo aabba Mukhtaar waxa ay kala tegeen sannadihii 90-aadkii ka hor intii aanay u guurin xaafadda ku xigta ku korsatay carruurtayada oo kale ahaa Wahiib oo hadda 35 jira, Axmed oo 33 ah iyo Mahad oo 27 jira. Marka ayuu qoysku kala tegey. Mo Faaraxna waxa uu u tegey islaan Kinsi la yidhaahdo oo eedahaan uu u tixgeliyo. Nimco ingiriiskeeda oo kooban ayay warbaahintu u sii dhex martay wiilkeeda Axmed, kaas oo UK uga baxsaday faldembiyeed uu ka galay 2016-kii. Iminkana waxa uu ku nool yahay Hargeysa, caasimadda Somaliland, halkaas oo uu kaga shaqeeyo dirawal tagsi. Waxa uu daboolka ka qaaday in sheekada qoyskiisa uu ogaaday markii uu ahaa 9 jir, ilaa haddana uu la xidhiidho Mo Faaraxa dhabta ah oo 40 jir ah, haddana Turkiga ku sugan isagoo nolol raadisa. May jirin sabab u samayso hooyaday arrimaha lagu eedaynayo, manay jirin arrinta ah, manay jirin sababta ah in ilmo yar waddo ka soo kaxaysato oo diyaarad soo saarto. Xuseen waxa uu galay shil wakhtigaasi, gacantana waa uu ka gubtay. Sidaasi ayay ii sheegtay. Ayada ayaa tiri, halkan ma jiraan dhakhaatiir fiicani ee qaad oo gee dibadda. Mana jirto cid addoonsan jirtay oo weelka dhaq odhan jirtay. Runtii si fiican ayaan u xasuustaa, waxaa lana odhan jiray qolka nadiifiya, qof kasta hawsha waa qaban jiray. Hooyaday waxay ula dhaqmi jirtay sidii wiil ay dhashay oo kale. Waan wada ciyaari jirnay. Aabba waxa uu igu yidhi, Mo Faarax maaha walaalkaaga dhabta ah, walaalkaa waxa uu joogaa Kenya. Waan la hadlay, waanan salaamay. Sidee arrintaasi kula muuqataa? Aad ayaan uga xumahay in arrinta ku dhacday Mooga dhabta ah oo Afrika lagaga yimid. Haddana Xuseen waxaannu la dhaqmi jiray sida walaalkay. Waxay la tahay in qofkii ku yimid booska Maxamed in ay wada jeclaayeen. Orodyahanka reer Somaliland ee boqortooyada UK u soo hooyey guulaha ayaa tobannaan sanno kadib la wadaagay warbaahinta waxay tahay noloshiisa runta ah. Waxaannu bannaanka keenay wax kasta oo ku saabsan noloshiisa dhabta ah. Inkastoo taariikhdiisa lagu qoray bugaag badan oo dunida daafaheega yaalla, rikoodhadiisa cajiibka ahna lagu baahiyey warbaahinta, haddana orodyahankani waxa uu sheegay in magaca dunidu u taqaano aanu lahayn. Waxaannu bannaanka soo dhigay magaciisa saxda ah.
Filim ay ka diyaarisay BBC-da ayaa laga sii daayey xalay, iyadoo daafaha caalamka laga wada daawanayey. Waxaanu ka sheekeeyey xaalado badan oo dareen leh. Haddaba maxay ahayd khiyaanadii ka dambaysay imaatinkiisa UK? Magaca dhabta ah, addoonsigii sifada sharci darrada ah ku keentay UK iyo xogaha uu ka sheekeeyey. Maxamed Faarax oo reer galbeedku u soo gaabiyaan Mo Faarax ayaa haysta hadalhaynta dunida kadib markii uu bannaanka keenay shakhsiyaddiisa runta ah, taas oo la yaab iyo fajax ku noqotay la raaciyo ama lagu ladho mudane kadib markii uu guulo wax ku oolah u soo hooyey. Kadib markii uu ka soo muuqday hilinka BBC-da, waxa uu sheegay in magaciisa runta ah uu yahay Xuseen Cabdi Kaahin, aabbihiisna la dilay isagoo 4 jir ah, sidoo kalena lagu addoonsaday gudaha waddanka Ingiriiska. Waxaa jira arrimo igu saabsan oo aan aqoon, waxay ahayd sir aan qarinayay ilaa carruurnimadaydii, ayuu yidhi Mo Faarax. Mo Faarax waxa uu sheegay in uu in badan qarinayay noloshiisa runta ah. Carruurtiisu macaal weydiiyeen dhowr jeer sida uu ku yimid UK, balse isagoo jawaabta haya uu awoodi waayey in uu la wadaago. Haddaba dokumentiga BBC-du ka diyaarisay ayaa waxa uu dhacay sidan. Waalidkii aanay weligood tegin UK, hooyadiis iyo laba walaalihiis ah ay ku nool yihiin beerta qoyskooda oo ku taalla Jamhuuriyadda Somaliland. Mo Faarax aabbihiis Cabdi waxaa dila ciidamadii Siyaad Barre xilligii xasuuqii ay ka fulinayeen deegaanada Somaliland, xilligaas oo Mo Faarax uu ahaa 4 sanno jir. Waxa ay u sheegtay haweenayda in Yurub loo geynayo inuu eheladiisa halkaasi kula noolaado, oo been abuur ah oo muujinaya sawirkiisa oo ku dhinac dheggan magaca Maxamed Faarax. Markii ay yimaadeen Ingiriiska, haweenaydii ayaa u kaxaysay hoygeeda ku yaalay Hounslow, galbeedka London, islamarkaana ka qaaday warqad yar oo uu ugu qornaa macluumaadka eheladiisa. Hortayda ayay ku jeexjeexday oo ay qashinka ku dartay. Markaas ayaan ogaaday in aan dhiba. Mo Faarax ayaa sheegay in uu ku khasbanaa in uu qabto shaqada guriga iyo in uu hayo carruurta. Waxa uu sheegay in haweenayda ay u sheegtay haddii uu doonayo in uu arko qoyskiisa uu aamuso oo uu cidna la hadlin. Inta badan waxaan isku soo xidhi jiray suuliyada si aan u ooyo, ayuu yidhi. Sannadihii ugu horreeyey qoyskiisa ma aysan u oggolaanin in uu waxbarasho tago. Hase yeeshee markii uu ahaa 12 sanno jir, waxa uu iska qoray fasalka toddobaad ee macadka Feltham Community College. Maamulka macadka ayaa loo sheegay in Maxamed uu yahay qaxooti ka yimid Soomaaliya. Macallinkiisii hore Sara Reni ayaa BBC-da u sheegtay in marka uu iskuulka yimaado uu ahaa qof aan daryeel haysan oo uu ku hadli jiray Ingiriisi aad u yar, islamarkaana uu ahaa cunug ay wax badan ka maqan yihiin. Waxa ay sheegaysaa in dadkii sheegtay in ay yihiin waalidiintiisa aysan marnaba soo xaadiri jirin munaasabadaha iskuulka. Macallinkii Mo ee ciyaaraha jirdhiska Alan Watkinson ayaa dareemay in uu isbeddel ku yimid wiilkan yar markii uu cagta saaray waddada ciyaaraha orodada. Luuqadda keliya ee uu u muuqday in uu fahmayo waxay ahayd midda ciyaaraha, sida uu sheegay. Mo ayaa sheegay ciyaaraha inay caawinayeen. Waxaa keliya aan samayn karayay si aan uga baxo noloshaas waxay ahayd in aan baxo oo aan ordo. Master Watkinson waxa uu hubay ayaa ahayd arrinta ku saabsan dhalashadiisa saxda ah iyo halka uu ka soo jeedo iyo qoyska lagu qasbay in uu u shaqeeyo. Macallinka ciyaaraha iskuulka ayaa la xidhiidhay shaqaalaha rayidka, waxaanu ka caawiyey in Mo loo wareejiyo qoys kale oo Soomaali ah. Weli waxaan u xiisaa qoyskaygii aan ka dhashay, balse wixii xilligaas ka dambeeyey wax walba way wanaagsanaadeen, ayuu yidhi. Waxaan dareemayey in uu culays badan iga degay xilligaas. Waxaa markii uu soo shaacbaxay Mooga dhabta ah. Maxamed ayaa bilaabay inuu magac ka sameeyo orodada markii uu gaadhay da'da 14 sanno. Waxaa lagu casuumay in uu barto luuqadda markii uu tartan orodada ah uu u tegay Latviya, laakiin ma uusan haysan waraaqaha socdaalka ah. Master Watkinson ayaa ka caawiyey in uu u xareeyo dhalashada Ingiriiska isagoo isticmaalaya magaca Maxamed Faarax, waana la siiyey Julaay 2000. Sharciyaqaan Alan Briddock ayaa Mo u sheegay in dhalashadiisu Britain uu farsamo ahaan ku helay qaab been abuur ah. Sharci ahaan dowladda waxa ay kala noqon kartaa qofka dhalashadiisu haddii uu ku helay qaab khiyaano ah.
Si kastaba ha ahaatee, Mister Braddock ayaa sharaxaad ka bixinaya in dhibaatada ka iman karta kiiska Mo ay yar tahay. Xilligii kiiskaasi, adigoo yar ayaa lagugu khasbay inaad carruur kale ilaaliso oo aad guriga ka shaqayso. Mas-uuliyiintanna waxa aad ku wargelisay in magaca saxda ah laga been sheegay. Intaasoo dhan marka laysku daro, waa yaraanaysaa suuragalnimada ah in lagala laabto dhalashada. Mo ayaa sheegay inuu doonayey inuu dadka la wadaaga qisadiisa oo uu u soo bandhigo si uu ula dagaalamo fikradaha ka ganacsiga tahriibinta iyo addoonsiga. Waxba kama aanaan ogeyn in ay jiraan dad aad u badan oo soo maray isla wixii aan anigu soo maray. Waxaa keliya ay muujinaysaa inaan nasiib badnaa, ayuu yidhi Mo. Waxa aan ku badbaaday ee dadka kale aan uga duwanaaday ayaa ahaa in aan ordi karay.